Aad iyo aad ayuu u mahadsan yahay fanaanka hobolladii Waabari qaranka Soomaaliyeed, Cabdirasaaq Axmed Faarax Gaadaco. Weli waxaan bartamaha ugu jirnaa kaalimihii suugaanta, ayadoo ay fanaaniin badani ay noo joogaan. Bal dhanka kale aan u jilacno, waxaan jeclaan lahaa inaan ku soo dhoweeyo fanaanka caanka ah Cabdixakiim Faryare iyo fanaanka Mandela.
Mahadsanediin walaalkay Mustaf. Waxaan leeyahay kusoo dhawow magaaladaadii London. Heesta aan qaadi doonno waa hees aan music la soconin oo aan idinkugu qaadayno si live ah, insha Allah. Heestan waxay message u tahay dhallinyarada la marin habaabiyey iyo ragga marin habaabiyey, especially ragga lagu magacaabo Al-Shabaab, oo aan leeyahay balaayo idinku dhacdo. Gurigeenniaan tegi laanahay, dadkeenniaan arki laanahay, nolosha naga baabi'iseen. Insha Allah waxaan leenahay Al-Shabaab dhallinyarada ay dubsadeen inay ka soo laabtaan. Marka heesta idin qaadayna anigii walaalkay Mandela. Dulmigu waa cudur xuno, dawiyo aan qayr lahayn. Dulmigu waa cudur xuno, dawiyo aan qayr lahayn.
Damaacina waa dado, damaacina tararara waa belo.
Waxaan daacadi ku jirin ayaan duug yeelanine, dadkaygoo waana oo dardarana oo ku dhaqan dhallinyaraday dignin, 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 dignin.
Wanaag iyo dowlad nabad dibaan uga begada fakera. Wanaag iyo dowlad nabad dambaadimanaba uga fakara.
Dadkaygaan la hadlayaa, dablaydan la hadlayaa, dantiina u toosa oo hadilina shacabka oo bedela xumaha aad doorbideen. Ha noqonina dul qariban dayoobo wada ambada dardaran oo loo dirsado dadkoodiyo eheladood, dugyo karfanlaynayo dilaalin idinka tiyo dallay hadalkeedka gudub. Dadkaygaan la hadlayaa, dablaydan la hadlayaa, dablaydan la hadlayaa. Special waxay ku socotaa ninka Alqaacida haysta, Axmed Godane. Saaxiib, dadkii waa naga baabi'isay, cid kula hadli karta ma jirto. Ilaahay ka cabso, isa soo dhiib, wax yaraa ku harsan, ciyaalkaa naga layne. Thank you.
Aad iyo aad ayay u mahadsan yihiin fanaaniintaas. Waxaan jecelahay markaana daawadayaal inaad ila soo dhaweysaan waa qoraal Soomaaliyeed Khaliif Ashkir.
Meeshu waa laba munaasibadood: waa wasiirka soo dhoweyntiisa iyo xusidii ciidamada. Anigu xusidii ciidamadaa la saaray, maadaama aan ciidamada ahaa, xusidii ciidamada ayaa lay saaray xooggeeda. Walaalayaal, xoogga dalka Soomaaliyeed oo Soomaaliya ka burburay, kuwa hadda jira wuu usoo laabanayaaye, wuxuu ahaa nin bad arkay waxaana arag wuxuu sheegana ma yaqaan. Xaqiiqdii inaanan idinka dhaadhacsiin karin ciidankaas moraalkiisa, asluubtiisa iyo awooddiisa midna inaanan ka dhaadhacsiin karin, laakiin saddex waxyaalood baan idiin soo qaadahayaa. Waa taariikhda kow, 3000 oo kilomitir ciidan weerar ku tegay bil gudaheed. Taariikhda waa kow. Dagaalkii labaad ma dhicin, kii koowaad ma dhicin, America ma samayn, Ruush ma samayn. Idinkaa lehe qorta taariikhdaasoo haysta. Waa qodob. Qodobka kale waa ta hadda laleeyahay waxaa barahaya Afrikaanka tababarahayee toddoba shan kulliyadood oo saraakiisha keliyo leedahay ayuu lahaa. Waxaa ku jiray mid Nigeria iyo Masar keliya leedahay oo la yidhaaho kulliyadda istaraatiijiyada.
Waxaad kaloo aad ku ogaanaysaan ciidan Soomaaliyeed oo gabar Soomaaliyeed oo dhex yaro intay diyaarad miiga, ciidan Afrika oo gabar Soomaaliyeed intay diyaarad miiga kaxayso ka soo degato iyadoo dhex yar lama arag oo aan ciidankeenna ahayn. Waxaad kaloo ku waxaynaysaan lama arag ciidan Soomaaliyeed oo baarashuud gabdha kaga soo boodaan. Waa kow, wax idinkagama sheegi karo tagya kaasu. Midka hadda joogaa waxbay qabteen, Ilaahay khayr ha siiyo. Wakhti xun iyo gaajo iyo dhib badan bay ku shaqeeyeen, laakiin wasiirkii baa nala joogee, sidii Carabtii odhan mayna muslimka wax lagama sheegee, waxbaa laga sheegahayaaye. Carruurtu, askartu ma dhaqaaqi karto haddaynay siyaasaddu midaysnayn. Askar midaysan ma heli kartaan. Siyaasadda mideeya si askartu u midowdo, mushaarna siiya askarta. Intaas waa intaas. Waxaan akhriyahayaa haddii Rabbi idmo waraaq yar oo aan wasiirka usii dhiibi doono oo askarteennu, askarta hadda joogtaa ee qortay. Waxaa la yidhaahaa dhaxal la'aan dhimashaa dhaanta. Qormadan waxaa loogu talagalay in dhalinta yaryar ee ciidamada qalabka sida fikirkooda lagu daabaco qaran jacayl. Hoos ka akhrood wuxuu yidhi: dadku dablay ii yaqaaniin, laakiin magacayga runta ahu waa Daljir. Waxaan ahay qofka ugu mudan dadka. Waxaan ilaaliyaa farxadda dadka. Cadowgu waa iga baqaa, waana iga naxaa. Waa fulay wixii la fala ah. Waxaan ahay ruuxa keliya ee dadkiisu ku hurdo. Yaa ila tartami kara? Haddaan taas gabo waa khasaaray, ballankaan qaadayna waa ka baxay. Goobta dagaalku waxay u baahan tahay niyad bira iyo xirfad dheeraada. Haa, waan aqaan waxaan u dhimanhayo waa sharciga iyo kala dambaynta. Taasu bilaash ma aha ee waa waxaa ku dhan. Taasu bilaash ma aha ee waxaa ku dhan wax kasta oo shacabka u roon. Qofkii taas bi'iya waa wuxuu ba'inhayaa gobonnimadii iyo horumarkii ummadda. Kaasu waa khaa'inu waddan, waana inaan dilaa intaan la rogman. Wariikaada anaan dhammayn tegi maayo. Waxaan hubaa in Rabbi og yahay qof kasta uurkiisa. Jannada anaa u dhow, maxaa yeelay waxaan ilaaliyaa. Weydinka guuxaya ma fiicna miyaa? Jooga hadda iga daayo guux. Waa garta. Waxaan ilaaliyaa nabadda, iyaduna waxay ilaalisaa khayrkoo dhan. Waa run guushu dagaalku inay ku xidhan tahay dhaqanka nolosha caadiga ah. Haddaan maxishoode ahay, waa hubaa inaan dagaalka ka soo carari doono. Haddaan soo cararo, ceeb iyo cadaab Allaa ii qadaray, soo ma aha? Waxaa intaas dheer, aniga oo dadkaygii u loogay cadow manaxa ah. Si aan taasu iigu dhicin, waan inaan noqdaa nin qab iyo ujeeddo fog leh. Xaashe, ma noqon doono mid hooyooyinka dariiqyada ku baarta. Maya, maya, maya. Xaashe, ma noqon doono mid dukaamada booba oo dadku ka cabsadaan. Maya, maya, maya. Anaa ku huba waxa la idiin karaya. Haa, xaashe, ma noqon doono mid cadowga qaranku adeegsado.
Maya, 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 xaasha, ma noqon doono mid iimaan laawe ah oo qorigiisa gata. Maya, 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 xaasha, ma noqon doono mid baabuurta dadweynaha jidka u istaaga. Maya, maya, maya. Waa inaan noqdaa mid cadowgu ka naxo, shacabkuna ku farxo. Waa inaan noqdaa mid jidhkiisa iyo niyaddiisuba dhisan yihiin. Haa, waa inaan noqdaa ruux ay si fiican uga muuqato tababarkii la siiyey. Nacam, waa inaan noqdaa mid aruursan oo wixiisa isku fillaysiiya. Haruub raacana ma rabo. Maya, maya, maya. Waxaad iga taqaaniin inaan cadowga ka nixiyo, shacabkana ka farxiyo. Talada haa intaa markii la yidhi, yaa halkan waxaa la yidhi talada qoraagu waa ninka waraaqatan qoray. Wuxuu sheegayaa cid shucuurta si fiican u kicin karta waraaqdan ha u akhrida askarta. Qoraalka ha laga suubiyo buug yar oo ay qaadan karaan askartu, hana ku qaateen jeebka. Ha laga sameeyo, ha ku dhegiyo riwaayado iyo luux ku qorayaal, ha lagu dhajiyo afar shan masawir oo afarta ciidan iyo gabar labisanoo leedahay. Waa mahadsantii.
Aad baad u mahadsan tahay.
Aad iyo aad ayay u mahadsan tahay. Waxaan idinka codsanaynaa inaad waqtiga awgiis aad soo koobtaan or markii uu qof hadlahayo.
Hadiyadda aan dhiibo.
Aad iyo aad
Aan hadiyadda dhiibo, hadiyadda inaan dhiibo. Waxaan isku kabahayaa wixii hore waa la iga fiican yahay. Anugu qoraal baan gudbinayaa. Waxaan gudbinayaa qoraalkan inii akhriyey iyo mid ka daran oo suxufiyiintu leedahay. Marka wasiirka intaasaan u dhiibahayaa, ogaada.
Aad iyo aad ayaad u mahadsan tahay, Khaliif Ashkir. Aad ayaan kaga mahad celinayna. Waxaan jeclaa markaana inaan u yeero waa Doctor Maxamed Cabdiraxmaan oo isaguna aan ka codsanayna inuu soo gaabiyo. Waa Doctor Maxamed Cabdiraxmaan. Doctor Maxamed Cabdiraxmaan, waa hagaag.
Asalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu. Waxay la tahay intii aan hadli lahaa adeerkay Ashkir baa qaatay, markaa idinku badin maayo, xisaabtiisii bay raacday baan u malaynaya. Waa soo koobaya. Marka ugu horraysa, mawduuca caawaynu halka isugu nimi, waxaa runtii sharafi ah anuu magaca odayaasha iyo aqoon-yahanada labadaba ku hadlaya inaan halkan xafladda tan aad iyo aad u qiimaha badan leh ku soo dhoweeyo wasiirkeenna, walaalkeen Mustaf Sheekh Cali Dhuxulow. Niyad sami, qalbi furan, wanaag iyo daacadnimo ku soo dhowow baanu ku leenahay walaal. Waxaa aniga farxad gaara ee caawaan ogaaday in wasiirku inaga tirsan yahay oo uu haddaynu reer bulshada reer London nahay uu runtii inaga mid yahay. Waxaa farxadda runtii inoo ahayd marar badan inaynu halkan ku soo dhoweynay wasiiro iyo muxuu ahaa xildhibaano fara badan. Waa runtii sharaf aan aad iyo aad ugu hayo bulshada iyo jaaliyadda reer London oo aad iyo aad aan u jeclahay. Waxaa runtii aynu ku faani karnaa xildhibaano fara badan oo xildhibaanada qaranka ah. Maantana waxayna ugu korodhay, runtii aniga igu korodhay, inaynu leenahay wasiirro qaali ah sida wasiirkeenna Dhuxulow. Waxaa markaa inagu waajiba inaynu aynu xurmayno, aynu soo dhoweyno, aynu qiimayno oo aynu ku faanno runtii. Taas waa taa. Midda kale waxaan ku darayaa, innagu haddaynu qurba joogta nahay, wasiirka waxaan doonaya inaan magaciina ku faro oo aanu kula dardaarano, tala bixinna u dhiibno. Taasaa innaga runtii tabaruc inoogu ah haddaynan dowladdii kolley intaynu tagno aynan qayb weyn ka qaadanayn inteenna hadhay marka laga reebo inta ina matesha isagu hormuudka ka yahay ee dowladda federaalka ee qaranka inoo matesha. Ta koowaad waxa weeye wasaaradda warfaafinta qiimaha ay leedahay waynu garanaynaa, waa qadarin weyn, waa mas'uuliyad aad u weyn. Waad ogtihiinoo warfaafintu Waxay ka kooban tahay suxufiyiinta, midiyaha, wacyigelinta, hanuuninta, waxyaalaha aad u badan oo qaaliya ayay xambaarsan tahay bulshada Soomaaliyeed. Dhibaatada maanta haysta aad moodayso in lafdhabar u tahay xalka la doonayo in la gaadho, cidda la doonayo inay u gudbiso iyaga weeye. Waxaan kula dardaarmayaa marka ugu horraysa in suxufiyiinta sida aad sheegteen idinku dhiirigelinaynaa inaad garateen, annana aan idinku taageeraynaa sharciga suxufiyiintu inuu soo baxo. Waa runtii arrin aad iyo aad muhiim u ah. Waxaan kugula dardaarmaynaa oo kale suxufiyiintu runtii iyaga laftooda in tababarkooda iyo waxbarashadooda kor loo qaado, siday xilka adag ee muhiimka ay bulshada u hayaan ay u gartaan, in akhlaaqdooda iyo wacyigelintooda kor loo qaado, in asluubtooda la hagaajiyo, in la baro iyaga oo gudbinaya talooyinka iyo tusaalaynta iyo toosinta laga rabay looga baahan yahay, inay haddana ay had iyo goor dhinaca maaragtay akhlaaqiyaadka ay dhowraan. Intaa haddaan ka soo baxo, waxa weeye waxaanu ballan qaadaynaa haddaanu annagu jaaliyadda nahay, adigana aad naga geyn doontaa adoo naga wakiila, inaannu diyaar ula nahay taageero buuxda. Marka hore adiga kuula nahay, marka ku xiga baarlamaanka xubnahana matela u nahay, marka saddexaad dowladdeenna iyo qarankeenna aanu taageero buuxda haddaanu reer London nahay u hayno, had iyo goorna la hortaagnayn, madashana aanu iyo madalo kalena aanu ku muujinnay taageerada aanu leenahay. Taasna inaad naga gudbiso noo geyso ayaanu doonaynaa. Waxaa aniga sharaf ii ahayd anigoo 23 sano ka maqnaa inay ii suurtowday Noofembartii tagtay anoo la socda laba saaxiibada, saddex saaxiibadaya oo Yaasiin ku jiro halkaa taagan yahay, inaannu fursad u helno inaannu caasimaddii tagno. Anigu runtii anoo 23 sano ka maqnaa inaan tago inay igu dhiirigelisay inaan ku noqdo 26-kii Maarso, kana soo noqday Arbacadii, iyadoo aanu halkaa ku qabannay shirweyne horumarin loogu samaynayo, tayadeedana kor loogu qaadayo barnaamijka wax soo saarka xoolaheenna iyo ilaalinta degaankeenna. Runtii markaad tagto unbaad garanaysaa qiimaha dalku leeyahay, baahida ay uu inoo qabo dalkuna aad dareemaysaa. Ku soo dhowo walaal dhulkaagii, waa ku taageersannahay. Waxaanu kaa rajaynaynaa inaad muxuu ahaa taageeradaana naga gudbiso. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Aad iyo aad ayaa u mahadsan tahay, Doctor Maxamed. Waxaan jeclaha markaana waa dhanka heesaha inaan u yeero Fowsiyo Fanka oo iyaduna halkaas nooga qaadaysa heeso. Fowsiyo Fanka, aad ayaan kusoo dhaweynayaa.
Aad iyo aad ayay u mahadsan tahay Foosiye Fanka iyo heesteedii Muqdisho u hiloobay. Waxaan ogsoonahay in dad badan oo annaga naga mid ah inay u hiloobeen Muqdisho. Runtii hadal badan ahaan ma buuxsho. Weli waxaan bartamaha ugu jirnaa kaalintii sugaanta aan ay ugu talagaleen hobollada inay ku soo dhoweeyaan wasiirka warfaafinta mudane Mustaf Sheekh Cali Dhuxulow. Haddaba waxaan u yeerayaa, maadaama aad hobolladii Waaberi ay inta maaragtay joogaan, waxaa kaloo jiray kooxo badan oo aad u fara badan. Waxaa caawa nala joogo fanaan ka mid ah fanaaniintii kooxdii Iftin, waa fanaanka Khaliif Cusmaan Sayid Khaliifa.
Dayixiyo cadceediyo xidigaha istaagayaan markaan daruuraha dib inaanu eegin dusha sare jalleeca runtu igu duxdaayo darajada Ilaahay dib u soo xusuusta. Markan daawashada guud degma weynta hoosiyo dhirta lagu daleeyo waxaan buura daahweyn lagu daabay ciidiyo arko hogol daroorta, arko hogol daroorta ishuu damaci gelisa. Haddaan daraabka doogiyo deegaantu saaray dhulku duug ma yeesheen ii halma reebeen qofna kuma danayste. Rabbiyow dushiiso, Rabbiyow dushiiso, dunidaada eegow adigoon cidiranbaad toddobaad ku dadabto iyaduu dambanayso sida doonan gaabane inta guudka loo dabay dunta lagu afmeershaa laga furay daboolko. Dalagaad ku beerta ninba weel darsanaya. Inkastoo qofdiintiyo dar Ilaahay jecel yahay nabadaana yeeshaa kolley kolley waa dambaabaa. Inkastoo qofdiintiyo dar Ilaahay jecel yahay nabadaana yeeshaa kolley kolley waa dambaabaa. Hadduu kaaban daro dadka kaadu run tahay adigaa dulqaatee. Rabbiyow hanagu dumin cirka duudka weyno, Rabbow aanu nala degin dhulkanaanu daaqaa. Aamiin Allahayo, aamiin Allahayo, Allahayo, aamiin.
Allow roobka dayrtiyo uga doogsintiisiiyo dirirada xareedda leh dacallada hanaga marinay. Allow roobka dayrtiyo uga doogsintiisiiyo dirirada xareedda leh dacallada hanaga marinay. Rabbow duunya nool baan ka awow dugsanayo, dibnahaygu caaniyo duxbaruurle mooye uma baran wax doorshe. Rabbow duunya nool baan ka awow dugsanayo, dibnahaygu caaniyo duxbaruurle mooye uma baran wax doorshe. Ma baran wax doorshe. Rabbiyo dilaaciyo jiilal dabkululo, jiilal dabkululo, iga joogta cawshiyo dabargooya xoolaha, dhibirtooda nagahay. Aamiin Allahayo, Allo aamiin. Rabbow duumadaadiyo inta cudurra duushee docwareenka feedhaha sambabada daluushiyo daacuun hanagu ridin, daacuun hanagu ridin. Aamiin Allahayo, Allo aamiin. Rabbiyow dirkaygii gobolaa dambeeyo u dib jiray cadaawo darajada gumaystuhu. Rabbiyow dirkaygii gobolaa dambeeyo u dib jiray cadaawo darajada gumaystuhu, darandoori degede Rabbiyow ka soo daa dibindaabyadoodo shantaa degel isugu keen. Aamiin Allahayo, Allo aamiin. Doqoniyo magarata dabin lama maleeyaan ugu dhaca sida lagto iga nool ku gubatee. Doqoniyo magarata dabin lama maleeyaan ugu dhaca sida lagto iga nool ku gubatee. Doofaaro badan baa musduleedka jooge, Rabbiyow hanoo dabin kuwa diiday nabado duulaan hanoo jebin. Aamiin Allahayo, aamiin Allahayo, Allahayo aamiin. Rabbow dowladnimaduna kuma iman dalxiiso, Rabbow dowladnimaduna kuma iman dalxiiso. Dumar baa ugoodiyo dahabkii u iibsho dooroonayaaba u daldalay naftoodu. Dumar baa ugoodiyo dahabkii u iibsho dooroonayaaba u daldalay naftoodu. Doondonistadii dhiig baa ku daato, dhiig baa ku daatee.
Dakharada bogsiisiyo dawalaysku baantiyo kadhig malabka duucaan, malabka duucaan. Aamiin Allahayo, amiin Allahayo, Allahayo, aamiin. Rabbiyo gargaarkiyo dugsi waa dhul hooyo. Rabbiyo gargaarkiyo dugsi waa dhul hooyo. Dibad ruux u sahan tegay dulli waay maaye. Dibad ruux u sahan tegay dulli waay maaye. Nin da'diisa tuugu dawarsaday asaagii doqonnimo weeye. Nin da'diisa tuugu dawarsaday asaagii doqonnimo weeye. Dalkayaga Ilaahow deregiyo daryeeliyo waxna deeqanagu sii. Dalkayaga Ilaahow deregiyo daryeeliyo waxna deeqanagu sii. Waxna deeqanagu sii. Aamiin Allahayo, amiin Allahayo, Allahayo, aamiin. Rabbow dooda aakhiro marka ay durbaankiyo dawanadu isdhaafaan, dadku ku yimaadaan, dadka soo fadhiistaan. Rabbow dooda aakhiro marka ay durbaankiyo dawanadu isdhaafaan, dadku ku yimaadaan, dadka soo fadhiistaan. Rabbiyow hanagu darin kuwaad ku digatee u dareera naarto labadada daarood. Rabbiyow ta dooroon kuwa degaya naga yeel. Aamiin Allahayo, amiin Allahayo, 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 Allahayo.
Aad iyo aad ayuu mahadsan yahay fanaanka weyn Khaliifa Cusmaan Sayid Khaliifa. Annaga oo wakhtiga ku xisaabtamayno ayaan waxaan jeclahay inaad ila soo dhoweysaan ex prime minister, wasaarihii hore dowladda federaalka Soomaaliyeed, ahaana maaragtay ambaashadoorka ama safiirkii Soomaaliya u fadhiyay Yurub, Mudane Nuur Xasan Xuseen Nuur Cadde.
Bismi illaahi raxmaan raxiim. Dhammaan marwooyin iyo mudanayaal, dhammaan inta ka soo qayb gashay xafladdan qiimaha leh oo saan u qurux badan oo lagu soo dhoweynaayo wasiirka warfaafinta iyo hanuuninta ama wacyigelinta aan idhaahdo ee dowladda federaalka ee Soomaaliya, ee mudane Mustaf Dhuxulow, Mustaf Sheekh Axmed Dhuxulow, aad iyo aadaan ugu faraxsanahay ee runtii inaan ka qayb galo. Marka koowaad, intaanan wax kale u gudbin munaasabaddan, anoo ka faa'iidaysanaya, aan codkayga ku biiriyo qabanqaabiyaashii munaasabadda oo muxuu ahay gudbiyey fariin ku sii jeeda wasaaradda gaashaandhigga Jamhuuriyadda Soomaaliya ee federaalka ah iyo taliska xoogga dalka Soomaaliyeed, taasoo ku aadan munaasabadda xuska sanad guurada ee 12-ka Abriil Muxuu ahaay xoogga dalka Soomaaliyeed. Xoogga dalka Soomaaliyeed wuxuu galo iyo wuxuu gudo waa laga sheekeeyey. Aniga waqti kale ma iskaga qaadayey, waana ku mahadsantihiin kulligiin intii dhegaysatay, intii ka sheekaysaba. Waxaan keliya oon rabaa inaan si aad iyo aad, aad iyo aad, yacni muxuu ahay, u qiimo badan ayaad u soo dhoweyseen oo uga qayb gasheen soo dhoweynta wasiirka warfaafinta ee Soomaaliya, Mudane Mustaf Dhuxulow. Marka aad iyo aadaan uga faraxsanahay inaan yani qayb ka noqdo soo dhoweyntaas. Waxaan si gaara u qiimeeyey kolley aniga oo ii farxad gelisay, haddii ay yihiin haweenka, haddii ay yihiin ragga, firfircoonida iyo muxuu ahay dadaalka ka muuqda iyo shucuurta ka muuqata oo aad arkaysid inay niyadda, macnaha niyad ka tahay soo dhoweynta. Aadaan ugu faraxsanaa. Fanaaniinta qiimaha iyo qaayaha leh oo runtii waa Beri iyo Iftin iyo qaar kaleba isugu jira oo runtii namaaweeliyana, mahad ballaarnan u jeedinayaa, waana ku faraxsanahay. Waxaan runtii farxad noo ah wasiirka warfaafinta inuu goobjoog ka yahay ou arkay inuu leeyahay runtii, maxaan ku tilmaamaa, man power, macnaha inuu leeyahay dad dhinac kasta gacan ka siinaya ama kaalin ka siinaya fulinta ama wasaaradda warfaafinta howlaha laga rabo inay qayb ka qaataan. Haddii aan wax yar ka taabto marka, anoo ka faa'iidaysanayo munaasabaddan, Mudane Mustaf Dhuxulow taariikh dheer uu leeyahay. Taariikhdiisa runtii mid la koobi kara ma ahan, walow wax laga taataabtay. Dabcan jaaliyadda UK uu ka tirsan yahay, sharafayna noo taha kulligeyna inuu nagala soo qayb galo munaasabaddan aan ku soo dhaweynno asaga aan kulligeyna ka qayb galno. Laakiin waxaan rabaa wax yar inaan ka tilmaamo Mudane Mustaf Dhuxulow kaalintii uu ka soo qaatay dowladdan, baarlamaankan iyo madaxtooyadan hadda jira oo meelku gaarkii markuu dhammaaday noqday dowlad federaala oo rasmiya oo la mida dowladaha kale. Mustaf wuxuu ka mid ahaay xukuumaddii kumeelgaarka ahayd oo aniga aan madaxdu u ahaa, prime minister ka ahaa. Xukuumaddaas waxay qayb weyn ka qaadatay oo ay soo diyaarisay oo soo dhistay yacni dowladihii ama xukuumadihii ka dambeeyey, dowladihii ka dambeeyey aan idhaahdo. Waana socotaaho ilaa hadda waa sii soconaysaa. Marka Mustaf wuxuu ahaay heshiiskii ama dib u heshiisiintii Jabuuti ee lagu heshiisiinayey dowladda federaalka ee meelku gaarka ahayd ee Soomaaliya iyo mucaaradkii markaas jiray. Heshiiska isaga ah wuxuu dhidibada u aasay xaqiiqdii yacni dowlad Soomaaliya dowlad rasmiya inay ka dhalato. Marka arrintaas Mustaf kaalin weyn isagoo ka qaatay ayaan rabaa laba, yacni labadoo qodob oo dardaarana ama fariina Inaan u gudbiyo Mustaf. Mustafow, waa og tahay kaalinta aad ka soo qaadatay markii xukuumadda kumeel gaarkaa oo adiga aada xubin firfircoon, wasiir firfircoon aad ka aheeday. Taasoo run ahaantii suurtagal yacni ay noo noqoto markaas in heshiis weyn oo qiimada la sameeyo, halkaasna laga sii amba qaado, markaas hawsha la sii wado oo dowladda kumeel gaarka aheeday ilaa ay gaarto kaalinteedii laga rabay intay buuxiso, meel ku gaarkii laga gudbo. Haddana la yahay adigana aad wasiirka warfaafinta ka tahay dowlad rasmiya oo Soomaaliyeed. Waxaan rabaa inaan ku xasuusiyo oo adigana aad fariintaas gudbisid xaqiiqdii in barnaamijkii dib u heshiisiinta oo markaas aan diyaarinay oo uu ka koobnaay laba istaraatiijiyo lahay, labo qaybood buu ka koobnaay. Qayb waa la fuliyey, waxay ahday dib u heshiisiintii ka dhaxaysay dowladda Soomaaliyeed iyo mucaaradkii jiray, waana lagu guulaystay. Qaybta kale waxay ahaaday dib u heshiisiin loogu talagalay shacabka Soomaaliyeed dhexdooda. Waxaan kulligayna ogsoonnahay in shacabka Soomaaliyeed ee uu soo maray nasiib darro, aan ku tilmaamo nasiib darro, dagaal sokeeye. Dagaal sokeeye dhex mara shacabkeenna. Xaqiiqdii dagaal sokeeyena wax lagu duceysto ma ahan. Marka dagaalkaas sokeeye waa laga soo gudbay nasiib wanaag, laakiin haddee barnaamijkii dib u heshiisiinta oo markaa ku talagalnay nooma suurtaabin ayaad mooddaa. Haddana ilaa haddana lama ayma muuqato kolley yacni in la wado. Waxaa jirta dowladda Soomaaliya inay tahay dowlad federaal ah oo dowlad goboleedyana ay jiraan, la rabana inay dhismaan wixii aan weli dhismin, dowlad dhexna ay jirto. Dowladaha dowlad goboleedyada dhismahooda waxaa runtii saldhig u ah, la rabaana inay ka hormarto dib u heshiisiin. Dadkii dhibaatooyinka kala gaareen, dadkii dagaalladu dhex mareen oo walaalaha ahay oo walaalaha Soomaaliyeeda, haddaan dib u heshiisiin loo samayn oo aan wixii yacni dhibaato ahoo la soo maray aan laga gudbin, waxaan yacni waxaan dhihi lahay dhibaata imaanayso. Macnaha federaalka dhaqangalkiisa waa ama waa gaabinaya ama waa lagu dhibtoonaya. Marka waxaan jeclaa lahaa sacaadatu wasiir arrintaa ayada ah oo ah dib u heshiisiinta in la wado oo hadda nabadgelyada iyo amniga markii kolley sugitaankooda waa wadiin, waana dadaalaysaan, laakiin aniga waxaan isleeyahay bal arrintaas aan soo gudbiyo. Waana mahadsan tahay. Aniga halkaasaan ku gaabinaa, waana salaamanti.
Aad iyo aad ayuu u mahadsan yahay Nuur Cadde. Waxaan jeclaa markaan inaad ila soo wada dhaweysaan Axmed Xaaji Cabdi, agaasimaha guud ee Wasaaradda Boostada iyo Isgaarsiinta.
Bismi illahi raxmaan raxiim. Asalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu. Mudane wasiir, cuqaasha, waxgaradka jaaliyadda Waddanka Ingiriiska, gaar ahaan magaalada London, fanaaniinta Waaberi iyo dhammaan ummadda Soomaaliyeed ee daawanaysa meel kastoo joogaan, marka u horeysa waxaan leeyahay asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Marka labaad, waxaad moodaa xafladeenna aadka u qurux badan inaan laba la isku helin, wanaagga iyo xiisaha fanka loo qabo iyo hadalka wasiirka la sugahay iyo waqtiga una ciriiri nagu intaa inaan la isku helinin baad moodaa. Marka waxaan rabaa, maadaama wasaaradda boostada isgaarsiinta idinkala joogo, wasiirkana in badan wada shaqeyno habeeni maalin, inta badan ay shaqadanada labada wasaaradood ay yihiin wasaarada aada isugu dhow isugu jira, waxaan rabaa inaan fursaddan uga faa'iidaysto inaan idiin sheego dhammaan ummadda Soomaaliyeed meel walbay joogto inaad diri kartaan wixii waraaqo ah oo dalkiinna iyo dadkiinna aad u dirsan kartaan. Waxaan rabaa oo kale inaan uga faa'iidaysto fursaddan oon idiin sheego inuu fiber opticgii maanta Muqdisho live ka yahay oo la isticmaalayo, dowladduna ay isticmaali doonto hadduu Ilaah idhaahdo. Waxaa kaloo iyadana rabaa fursaddan uga faa'iidaysto in xeerkii isgaarsiinta lagu jiro, mar dhowna ummadda Soomaaliyeed ee Muqdisho iyo dalka gudihiisa joogta ay awood u yeelan doonaan inaynan laba teleefon qaadanin sida hadda dhacda, oo hal sim card ay qaadan doonaan, isla wada hadli doonaan hadduu Ilaah yidhaahdo. Waxaa la yidhaahdaa dumarku mar walba way inaga wanaagsan yihiin, way inaga qalbi fiican yihiin, way inaga shaqo badan yihiin. Innagana rag haddaana waxaanu aad ugu fogaana aan ku fiican nahay dhibaatada iyo sheegitaanka waxa dhibka jira iyo balaayada, laakiin inta badan xalka waynu ka boodnaa. Marka dumarku aamuskooda badan iyo shaqada ay hayaan dartood waxaa loo maleeya inay naga aqli yar yihiin ama inaga hooseeyaan, laakiin taasi ma aha. Waayo nin Soomaali, nin caaqil ah wuxuu hore u yidhi, "The art of a wise man is knowing what to overlook," oo micnaheedu yahay qofka wiseka waxaa lagu gartaa inuu yahay qofka fiirin kara ama ka boodi kara waxyaalo badan oo arkayo. Marka dumarka mar walba waxaan leenahay waan ammaanaynaa, waan salaamaynaa. Fanaaniinta gobollada Waaberi oo meesha jooga ayagana waxaan leeyahay in badan bay ina waaniyeen, ina waaniyeen, ina waaniyeen, wax badan inoo sheegeen, laakiin wax sheegoodii waxaa kaloo ku jirtay inay yidhaahdeen inkastoo loo baaqo oo loo sheega barwaaqo, dad bay meeli bugtaa. Marka waxaa moodaa dad badan oo innaga inaga mid oo meel bugto ayaa inaga qaalib noqdo, inteenii xumayd aad moodaa inay dusha soo martay. Insha Allah waa laga bixi doonaa. Waxaan rabaa wasiirka inaan sheego, Wasiir Mustaf horta waa xildhibaan. Caawa oo dhan lama sheegin inuu xildhibaan yahay. Horta marka hore waa ninkaas waa nin xildhibaan. Xildhibaannimadiisa inaan sheegno, waayo xildhibaanada aada uga muhiimsan wax walba oo sharci dejintii, golahii sharci dejintuu joogaa. Waxaa kaloo caawa fashilantay, dadku waxay u maleynayeen Mustaf inuusan ahayn reer London ama inuusan ahayn nin qurbaha ka yimid. Waxaa loo haystay nin reer Muqdisho ah oo ku siduu dadka u dhex galay, u dhex socday waxaa loo haystay. Marka caawa arrintan way fashilan tahayo, waxaa la ogaan doonaa hadda kadib inuu ahaa nin reer London ah. Hadalkayga waxaan kusoo koobayaa, mudane wasiir, jaaliyad ku jecel oo Bris oo joogta magaalada la yidhahdo London, anu reer Bristol baana by the way. Marka hadduu hadalkayga xada iga raalli ahaad. Waxaan rabaa inaan fursaddan uga faa'iidaysto ummadda Soomaaliyeed inay diyaar u tahay dowladnimadeedii inay hanato. Annagoo haddaan nahay dadka shaqaalahan siyaasadda ku jirin, waxaa naga go'an inaan shaqayno. Hadalkii iyo way soo dhammaatay, fadhi ku-dirirkii iyo ree hebel iyo gobol hebel iyo TV la fadhiisto wax badan laga sheego. Waxaa loo baahan yahay in la shaqeeyo. Wasaaradda warfaafinta shaqo badan bay haysaa, wax badanna way qabsan doonaa. Wasiirka inooga warrami doon runtii shaqooyinka ay waddanka u hayso. Keliya waxaan rabaa inaad wixii tala ah ee tusaalaha aad u gudbinaysaan wasaaradda warfaafinta inay 100 nooc tahay loogu gudbin karo. Marka keliya maaha inaad wasiirka la arko ama warqad loo dhiibo, fariimuhu waa life. Hadda kadibna insha Allah wixii warqada u diraysaan iyo wixii barsalisa iyo wixii hadiyada iyo bugaagtii waxbarashada haddaad diraysaan, annagoo haddaan boosada isgaarsiinta waxaan leenahay waa idiin furan tahay, soo dhowaada. Aad baan u salaamaya. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu.
Shaksi ku soo talagalay hadiyad oo deg deg ah inuu guddoonsiiyo wasiirka inta aanan microphone kusoo dhaweyn, ila soo dhaweeya Abuu.
Dhammaan walaalaha caawa halkan nagala soo qayb galay, salaam 114 ayaan idinku salaamaya Qur-aanka Ilahi subxana wa tacaala cadadiisa. Salaan kadib, kolley waktigii waa yar yahay. Waxaan rabaa, annaga waxaan nahay bah sports, sboortigana waa caafimaad iyo nabad. Sida aan ka wada warqabno, Soomaaliya, qarankeenii Soomaaliya shalay maantan markay aadayeen cayaaraha Africa waxay ku baxeen dhar oo green ah. Annaga waxaan leenahay calankaas, waxaan leenahay dhar blue. Dowladdeenna waxaan la yaabanahay sidee ku dhacday taas. Caawa waxaan u wadaa wasiirka dharkii annagana lagu yaqaanay in uu iga gaarsiiyo wasiirkii isboortiga Doctor Khaalid iyo asaga laftigiisa ayaan u wadaa haddii asaga khaas u ah. Intaasaa naga baxay. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Aad buu u mahadsan yahay Abuu, runtii adeegda qaaliga eed. Haddana waxaad ila soo dhoweysaan wasiirka warfaafinta, Mudane Mustaf Sheekh Cali Dhuxulow.
Bismi illaahi raxmaan raxiim. Agaasimaha guud ee wasaaradda boostada isgaarsiinta, ra-iisul wasaarihii hore ee xukuumadda, guddoomiyaha jaaliyadda iyo qeybaha kala duwan ee madaxda jaaliyadda, waxgaradka, culamaadudiinka, gabdhaha Soomaalida ee quruxda badan ee meeshan ku sugan, waxaan si gaara u salaama halkan hobollada Waaberi, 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 Waaberi iyo fanaaniinta kale ee meeshan ku sugan. Runtii aniga Waaberi si gaar aan u salaamaa, sababtoo ah waxaan ogahay waxay qaranka ugu fadhiyaan, waxay Soomaali ugu fadhiyaan iyo waxay qaybta ay ka qaadan karaan dibudhiska dalka, hanuuninta iyo isku soo dhawaashada ummadda Soomaaliyeed. Waa ogahay qaybtaa ugu fadhidiin, waana idin soo dhoweynaa, si gaaraan idinla shaqayn doonaa haddii la idhaahdo. Jaaliyadda Soomaaliyeed waa salaama. Waxaan qiyaasi karaa inaad meelo kala duwan ka timideen. Runtii waqtigiina aad maaragtay u soo hurteen idinkoo shaqooyin kala duwan leh. Dadka qaar waxay ka yimideen gobollada sidaan qiyaasayo, qaarna kolley magaalada meelo fafooy ka yimideen. Aad iyo aad u mahadsan tihiin. Waxaana dareemi karaa runtii inaad jacayl fara badan aad dowladda aad u qabtaan oo waxaad soo dhawaysiin ay dowladdu yihiin. Anigoo fursaddan ka faa'iidaysanaya, waxaan kaloon si gooni ugu mahad celinaa boqortooyada dalkan ama UK iyo prime ministerkeeda sida dadka Soomaaliyeed halkan ay ugu soo dhoweeyeen 23-ka sana lasoo dhaafay iyo ka horba, iyo weliba hadda siday Soomaaliya u garab taageen habeen maalin, iyo siday siyaasadda Soomaaliya runtii international community ay ugu soo bandhigeen. Iyaguna aad iyo aad u mahadsan yihiin. Intaa kadib, anigoo ka faa'iidaysanaya maanta oo ay ku beegan tahay 12-ka Abriil, 54 guuradii maalintii la asaasay xoogga dalka Soomaaliyeed, oo taariikh weyn ku leh ummadda Soomaaliyeed, oo la ogyaha taariikhda ay ku lahayeen Geeska Afrika iyo dhammaan Afrika, iyagoo qayb weyn ka qaata xoreyntii, dib u xoreyntii waddamo badan oo Afrikaana tababaro siiyey, runtiina dadaal dheer u soo galay inay amniga sugaan waddamo badan oo Afrikaana. Inkastoo maanta aan awooddii hore lahayn, haddana taariikh aan la hilmaami karin ay Afrika ku leeyihiin. Taastay ta haddana waxaa jira maanta waxay qayb ka qaadanayaan dib u xoreynta dalka iyo la dagaalanka Shabaabka, iyagoo kaashanaya AMISOM. Habeen iyo maalin ay u taagan yihiin. Hambalyo, hambalyo iyaga iyo qoyskeedaba. Anigoo dareemi kara runtiina aad iyo aad loo daalan yahay, waqtigan oo iska kooban yahay, waxaan rabay inaan dhowr qodob ka taabto xukuumaddan cusub, dhaqdhaqaaqa ee wadda iyo shaqooyinkay qabatay, anigoo dhihi karo runtii madaxda qaranka, madaxweynaha, guddoomiyaha baarlamaanka, labadiisa ku-xigeen, prime ministerka, wasiirada iyo baarlamentarianka, wada shaqeyn wanaagsanaa ka dhexaysa. Khilaafaadna ma jiriyo. Runtii dadka Soomaaliyed waxay mar walba ka hadlaan khilaafaa jira. Khilaaf ma jiriyo, wada shaqeyn wanaagsanaa naga dhexaysa. Inaan horuu soconana waa naga go-antay haddii ilaa idhaahdo. Intaa kadib, runtii dib xoreynta dalka waxaa la socda in maamulo laga dhiso meelaha la xoreeyey. Wasaaradda arrimaha gudaha waxay ku mashquulsan tahay siday maamulo ugu samayn lahayd deegaanada cusub oo la dhisay, iyo weliba siday gargaar bini'aadamnimo u gaarsiin lahayd dadka Soomaalida ee dhibaataysan meelaha cadowga laga xoreeyey. Waxaa dhinac socota wasaaradda amniga qaranka oo samaynaysa maamuladii booliiska iyo kuwii kale oo amniga, si dadku ay kalsooni u helaan, islamarkaana eeryadaas laga sameeyo maamul ka yimid deegaanka oo dadka ay ku qabaan kalsooni. Sidoo kale wasaaradda dastuurka waxay wadaa qorshe runtii dib loogu eegayo dastuurka. Cadaaladdan wax badanaa laga sixi doonaa haddii la idhaahdo. Waxaan rajaynaynaa in dalka la gaarsiiyo 2016-ka doorasho xora, insha Allahu tacaala, adinkana aad qayb ka qaadataan. Wasaaradda maaliyadda runtii barnaamij fiican ay soo bandhigtay, barnaamijkaas oo looga dooday baarlamaanka. Dad badan oo Soomaaliya runtii waxaan arkay dhibsanaya dooda baarlamaanka ka socda, in baarlamaanka oo xukuumadda la xisaabtamo iyo madaxda sare ee qaranka, in baarlamaanku la xisaabtamo madaxweynaha, prime ministerka iyo xukuumadda.
Waa loo baahan yahay, waa shaqada baarlamaanka. Marka ha lagu taageero baarlamaanka inuu xukuumadda la xisaabtamo, waa healthy, waxayna keenaysaa in dowlad wanaagsan dalka Soomaaliyeed uu gaaro. Intaa haddii aan soo gabagabeeyo wasaaradaha kale, waxaan ka taabanayaa wasaaradda ankaha wasiirka wasaaradda warfaafinta iyo hanuuninta dadweynaha. Wasaaradda warfaafinta waxaa ka mid ah oo hoos yimaada tiyaatarka iyo hobolada Waaberi. Waxaa ka mid ah meeshii la dhihi jiray wakaaladda filimada iyo madbacadda qaranka. Waa ogtiin waqtiga lagu jiro iyo dalka xaaladda uu ku sugan yahay. Meelo badan oo ka mid ah runtii way adag tahay in dib loo soo nooleeyo, dhibaatooyin jiro, laakiin hobolada Waaberi waana garab taagan yihiin, waana la shaqeeyaan, dibaa loo aasaasay, habeen maalin oo wada shaqeynaa. Aad iyo aadaan ugu faraxsanaa wada shaqaynteena iyo habka ay ka qaadanayaan dalka in loo xoreeyo iyadana. Intaa haddii aan ka gudbo, inta aan wasiirka ahay wasaaradda warfaafinta barnaamijyo badan aan soo kordhinay aragtana laga yaabaa. Waxaa ka mid ah barnaamijka news kadib soo gala oo ka hadlaya xornimada dalka oo habka shabaabka loola diriray iyo habka deegaanada loo xoreeyey. Runtii aad iyo aad aan uga hadalnay. 6 maseejaan TV qaran ka daynaa, saddexan waxaan ka daynaa raadiyaha. Barnaamijyo kaloo fara badan oo aan samaynaa jiro oo ay ka hadlayaan isdhexgalka dadka. Waxaa kaloo runtii dib u soo nooleynay fanka iyo suugaanta oo degmooyin fara badan iyadoo live aan ku dhignay. Intaa haddii aan ka gudbo, waxaa wada shaqayn fiican nagala dhexaysaa saxaafadda madaxa bannaan. Haddana waxaan aad iyo aad ugu mashquulsannahay sharciga saxaafadda inaan samayno, annagoo weliba saxaafadda madaxa bannaan wadatashi fiican la samaynay. Guddiguna uu ka kooban yahay 10 saxaafadda madaxa bannaan, 6 wasaaradda ah iyo dad kale oo khubaro oo sharciga Soomaaliya si fiican u yaqaanay iyo sharciga kaleba runtii isu dheelitiri kara. Waxaan hadalkayga ku soo gabagabaynaa, aad iyo aadaan runtii caawa u faraxsana. Aniga ma soo koobi karo farxadda aan dareemaa. Idinkana waxaan idinkula dardaarmaa inaad habeen maalin garab istaagtaan dalka annagaa wadale. Dalkan waa runtii waa ku wada nooshiin, laakiin waana ku wada noolaa, laakiin dalkeen waa Soomaaliya. Dalkan doorasho waa la gaarsiin karaa, cadowga halala diriro. Dhallinyarada Soomaaliyeed oo runtii maskaxdooda lagu ciyaarane, waxaan rajaynaynaa inay dib heshiisiinta qaataan, issoo dhiibaan, shabaab ka soo tagaan oo dalkooda hooyo ee dhinacooda runtii ay ka difaacaan, ay wax ka dhisaan. Gabagabadii, Soomaaliya 2016-ka doorasho waa la gaarsiin karaa, shaki kuma jiriyo, sababtoo ah sanadkan inta ka dhiman haddii shabaabka laga xoreeyo dalka, 2015 waxaa loo jeesan karaa habkii loogu gudbi lahay ee nidaamka federaalka si habka looga shaqay lahay, kadibna doorasho waa loo gudbi karaa. Nagala qayb qaata, nala dhisa, annagoo og runtii dalkan inaad badbaadiseen oo dadka Soomaaliyeed ee dibadaha ku nool, khaasatan UK, lacagaha ay dalka dadka u diraan inay tahay lacagta 23-ka sana lasoo dhaafa dadka Soomaaliyeed ay ku badbaadeen. Waxaan ku soo gunaanadaa, aad iyo aad u mahadsantihiin. Soomaaliya ha noolaato, ha noolaato.
Aad iyo aad ayuu u mahadsan yahay Sacad Wasiir. Runtii waxaan jeclaan lahayn in aan ku sii sagootinay heestii uu noogu talagalay fanaanka weyn Alustaas Axmed Naaji Sacad.